Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta qiimaha badan ee halkan aanu ku wadaagno xogaha gaarka ah, waxaan idinka mahadnaqayaa sida qiimaha badan ee aad ula socoteen, gaar ahaan qormooyinkii aan ka soo qaadan jirnay Yuusuf Garaad Cumar, tifaftirihii hore ee laanta af Soomaaliga BBC da, markii dambena noqday wasiirkii arrimaha dibadda iyo sidoo kale musharax madaxweyne. Blogga Yuusuf Garaad ayaynu ka soo qaadanay qormooyinkaasi. Waxaanan jecelahay qaybtan maanta inaan ku soo khatimo siddeeddii qaybood ee isku xidhnaa ee uu muddada hore ku baahiyey halkaasi. Qaybtan waxauu ciwaan uga dhigay Jangeli iyo Masalle. Waxaanu Yuusuf Garaad kaga hadlayaa xaalad ku qabsatay dabayaaqadii sannadihii siddeetamaadkii idaacaddii Raadiyo Muqdisho oo uu ka howlgeli jiray Yuusuf Garaad. Waxaanu yidhi: xukuumadda Soomaaliya ee uu wasiirka koowaad ka ahaa Maxamed Cali Samatar ayaa la kala diray. Waxaa xigay wax aad mooddo olole ka dhan ah Cali Samatar iyo xukuumadda oo dhan. Shirar ayaa hay'ado badan lagu qabtay oo saxaafadda la geeyey oo xukuumadda dhacday lagaga cawday ama lagu eedeeyey dhaliilo waaweyn oo ay ugu yar tahay kartidarro. Mas-uuliyiin xisbiga ah ayaa ka hadlay munaasabadaha qaarkood. Xukuumad marka la dhisayo, xafiiska madaxweynaha ayaa magacaaba, inta badanna waxaa ku dhawaaqa Raadiyo Muqdisho. Liiska golaha wasiirada waxaa loo soo dhiibaa wariyaha gaarka ah ee madaxweynaha, isaguna inta uu madaxda iyo wariyayaashaba ka qariyo oo uu isku soo beego xilliga warka ayuu idaacadda ka akhriyi jiray. Wasiirada qaar xilka laga qaaday, iyaga iyo dadweynuhu iskumar ayay idaacadda ka dhegaysan jireen. Sidoo kale waxaa jiray wasiiro in wasaarad kale la geeyey ka ogaada raadiyaha. Waxaa iyaguna badnaa xubno in ay wasiir noqdeen ka maqlay idaacadda. Inta badan waxaa lagu dhawaaqi jiray warka 2:15 ee duhurnimo, xilliga qadada ka dambeeya, ama warka aroorta hore ee 6:30 subaxnimo oo mar labaad lagu celin jiray 7:50 ama 8 oo 10 daqiiqa dhiman. Yuusuf Garaad oo inooga sii warramaya qisadani waxauu yidhi: Allaha u naxariistee, maalin ayaa Axmed Xasan Cawke oo markaa ahaa wariyaha khaaska ah ee madaxweynuhu uu yimid Raadiyo Muqdisho. Markii la rawaxayey oo abbaaraha 1:30 duhurnimo ah ayuu ku hadhay idaacadda. Intii markaas joogtay waxay iska qiyaaseen in maanta uu ku dhawaaqi doono xukuumad cusub, laakiin marnaba dadka umuusii sheegin wasiirada xilkooda waayey, kuwa lagu daray golaha oo ku cusub dowladda iyo kuwa loo wareejiyey wasaarad kale. Markii wakhtiga warku uu soo dhowaaday ayuu Axmed Xasan Cawke u daadegay dhinaca istuudiyaasha, laakiin waxaa Soona, waa wakaaladii wararka ee, ku hadhay wariyihii akhriyi jiray warka oo maalintaas ahaa Maxamed Axmed Xaaji oo lagu naanayso Cagmadhige. Telefoonkii daqiiqadda u dambaysa 2dii duhurnimo ayaa waxaa soo dhacay telefoonkii wakaaladda wararka ee Soona. Wuxuu ka yimid madaxtooyada. Waxaa la raadinayaa Cawke. Waxaa loogu jawaabay Cawke ma joogo. Wuxuu codkii telefoonka ka soo baxayey uu ku adkaystay in Cawke uu joogo oo loo yeedho, laakiin agagaarka Soona iyo xafiiska wararka Raadiyo Muqdisho oo deris ahaa waa laga waayey Axmed Xasan Cawke. Daqiiqaduhu waa ay iskurayaan. Markii dambe telefoonku wuxuu weydiistay wariyaha warka akhrinaya haddii uu joogo in loo dhiibo. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige markii loo dhiibey waxaa la hadlay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. "Adeer, sidee tahay?" ayuu war uga bilaabay. Cagmadhige wuxuu ku jawaabay: "Adeer, waan fiicanahay. Warka ma adigaa akhriyaya maanta?" ayuu yidhi madaxweynuhu. "Haa," ayuu yidhi weriye Cagmadhige. "Qalin ma haysataa?" ayaa la weydiiyey. "Haa," ayuu ku jawaabay mar kale. "Golaha wasiirada liiskooda ayaan u soo dhiibay Cawke. Waxaan doonayaa in aad isweydaariso laba ka mid ah wasiirada. Wasiirka arrimaha gudaha Axmed Jaamac Jangeli ayaa ku qoran, wasiirka arrimaha dibadduna waa Cabdulqaadir Xaaji Maxamed, sida liiska aan u soo dhiibay ku qoran. Ma taqaan labada nin?" ayuu yidhi madaxweynuhu. Cagmadhiga ayaa yidhi: "Haa, waan aqaan. Waxaan doonayaa in la isweydaariyo," ayuu yidhi madaxweynuhu. "Qor," ayuu yidhi. "Wasiirka arrimaha gudaha waxaad ku qoraysaa Cabdulqaadir Xaaji Maxamed. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda waxaad ka dhigtaa Axmed Jaamac Jangeli. Sidaas ha loogu sheego idaacadda," ayuu yidhi madaxweynihii. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige waxa uu tegey istuudiyaha iyada oo in ka yar 5 daqiiqadood ay ka hadhsan tahay baahintii warka Raadiyo Muqdisho. Halkaas ayay Axmed Xasan Cawke isku arkeen. Wuxuu u sheegay wixii dhacay. Wakhti badani kama hadhin baahintii idaacadda Raadiyo Muqdisho. Telefoon mobayl ah ma jiro. Cawke wuxuu ku aaminay hadalka Cagmadhige in aanay jirin si kale oo uu Cagmadhige ku ogaan karo in Jengeli iyo Cabdulqaadir Xaaji Maxamed ay golaha wasiirada ku jiraan iyo xilalka ay ku qoran yihiin. 2:15 waxaa warka wada akhriyey, Allaha u naxariistay, weriye Axmed Xasan Cawke oo ku dhawaaqay golaha cusub ee wasiirada iyo Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo akhriyayey Warka intiisa kale, dad badani waxay aad ula yaabeen in dhaliishii iyo eedayntii usbuucyada socotay kadib uu madaxweynuhu wasiirka koowaad mar kale u magacaabay Maxamed Cali Samatar. Intayadii ka warhaysayna, ayuu yidhi Yuusuf Garaad, waxaa noo dheeraa oo aan la yaabanayn isweydaarinta xilalka Jangeli iyo Masalle daqiiqadii ugu dambaysay dhismaha golaha. Axmed Xasan Cawke, inkasta oo aan arrintan mar labaad ka hubiyey, ayuu yidhi Yuusuf Garaad, waxaan weydiiyey, buu yidhi, sida uu Cawke isaga ku aaminay oo uu ugu dhiiraday in uu idaacadda ka akhriyo wax weydaaran liiska uu madaxweynuhu gacantiisa ugu soo dhiibay. Telefoon miyuu u diray madaxtooyada, ayaan weydiiyey. Uma malaynayo, ayuu yidhi, in uu telefoon diro, sababta oo ah wakhtiba ma jirin. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige waxa uu ii sheegay, buu yidhi, in Cawke u fahmay in aan Cagmadhige ogaan karin wax liiska ku qoran, taasina ay markhaati u tahay in madaxweynuhu uu u soo sheegay. Tan kale oo jirtaa waxa ay tahay in aanu jirin qof miyirkiisa qaba oo berigaas ka been sheegi karayey arrin noocaasi oo kale ah. Intaas ayuu ku soo gebagabeeyey qaybtan uu kaga hadlayey Yuusuf Garaad Cumar magacaabistii golaha wasiirada iyo isku shaandhayntii dabayaaqadii 80-aadkii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ku sameeyey xukuumaddiisa. Gaar ahaan waxay qisadu ku saabsanayd isweydaarintii la isweydaariyey Jangeli iyo Masalle, wasiirkii arrimaha gudaha Axmed Jaamac Jangeli iyo wasiirka arrimaha dibadda Cabdilqaadir Xaaji Maxamed Masalle, taasi oo la isdhaafiyey. Madaxweynuhuna mar labaad uu Cagmadhige soo amray in laga dhigo xilalkaas Cabdilqaadir Xaaji Maxamed Masalle in uu ka dhigo uu ku qoro wasiirka arrimaha gudaha, halka Axmed Jaamac Jangelina laga dhigayey wasiirka arrimaha dibadda. Waxay ahayd runtii qiso la yaab leh oo ka dhacday istuudiyihii wararka ee Raadiyo Muqdisho, waxaana qisadan xusuus qor ahaan u qoray Yuusuf Garaad Cumar Axmed, waxaana xusid mudan in qisadan mar kale uu ka sheekeeyey Cagmadhige. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa qaybihii sideedda ahaa ee aan ka soo qaatay xusuus qorro gaar ah oo uu diyaariyey Yuusuf Garaad Cumar, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, tifaftirihii hore ee laanta af Soomaaliga BBC da. Tan iyo intaynu mawaadiic kale ka qaadan doono Yuusuf Garaad, intaas ayaan kusoo gebagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.